Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa ahayd xafladda qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee ardaydii wax ka baratay jaamacadda Abaarso Tech. Jaamacadda Abaarso Tech oo ka mid hormoodka jaamacadda ayaa xafladda qalinjabinta ardaydaasi waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaana ka soo qayb galay xubno ka socda golaha wasiirada Somaliland ay ugu horeeyaan wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga, sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka, siyaasiyiin, aqoon-yahano, ardayda ka baratay qeybaha kala duwan ee jaamacaddaasi lagu dhigay ee qalinjabinaysa, arday kale, marti sharaf, waalidiin iyo sidoo kale dadweyne aada u tiro badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Axmed Ciise oo ah guddoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech oo ka warramay marxaladii kala duwan ee jaamacaddu soo martay iyo sidoo kale xubno ka tirsan mas-uuliyiinta jaamacadda.
Waanada dhalinyarada hore waxa weeye, ardayda maanta qalinjabinaysa waxa weeye, laba wax bay leedahay dadkeedu, laba wax bay leeyihiin. Labada wax ay leeyihiin ee muhiimka ah inaynu ku dadaalno oo ilaashano weeye. Mid waxa weeye kalsooni. Qabtaa marmarka qaarkood la yidhaahaa dadkeedu waa dad isku kalsoon. Qabku marmarku wanaagsan yahay, marmarbay kalsoonidu wanaagsan tahay. Dadkeedu waa mid isku kalsoon, una haysan inay cidi ka samayso. Qabkaa iyo iskalsoonida, kalsoonida qabku maaha qab badan ee waa isku kalsooni weeye. Inaa ilaashataan, inaa ogaataan cidina inaanay ka sameyn, inaa ogaataan wax walba inaad qabsan karaysaan. Taa ku dadaala, hayloobina kalsoonida dadkeedu leeyahay, hayloobina. Midda kale ee doonaya inaan maanta idinka taga waxa weeye, waqtigeena maanta ku jiro adduunku isbedelaya, aad buu isbedelaya. Annagu markaanu dhalinyarada eenu soo koraynay, aniga iyo Maxamed Cali iyo Maxamed saaxiibkay Maxamed Kaari iyo aanu soo koraynay, waxyaabaha maanta aanu arkayno.
Iyaduna sida qoladan oo kale isla halkaa ku baratay luqadii una noqotay turjumaan. Maalintii qalinjabintana maanta oo kale sida ugu turjuntay. Maalintaa waxaa nala joogay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirro fara badan. Waxaa la kafaalo qaaday maalintaa in inantaa waxbarashada la geli doono, shaqada la geli doono qaranka iyo mas-uuliyiinta, wasiir ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii iyo maarayaha wakaaladda biyaha, dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaynaa. Way ka soo baxeen balantii ay qaadeen in labadii hablood waxay dhigtaan master.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida dadkii ka soo qayb galay islamarkaana marti sharafta ahaa oo isugu jiray siyaasiyiin, culimaaudiin.
Dhalinyaro, waxaa laydinka filayaa inaad la kacdaan han iyo himilo, laakiin waxaa ka horeeya diin iyo akhlaaq. Diin iyo akhlaaq inaad la kacdaan iyo aqoon. Haddaa intaad la kacdaan, waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Haddaad intaad la kacdo Ilaahayna ka cabsooto, inaad noqotaan ee u dadaali lahaa dadkooda. Qofku waa inta ka soo hadha reerkiisa, isaga iyo reerkiisa inta ka soo hadha umaa ninku yahayba.
Dhammaantood aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa iyo guud ahaan ardayda kale jaamacadda ka baxaysaba. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa ardayda waxaa ka mid ahaa hablo duruufo kale oo badani ay u sii dheeraayeen oo tii shaqada guriga iyo howlo badan oo kale ay tahay, haddana aan ka hadhin ee u dhabar adeegaynaya ardayda la qalinjabiyaan. Dhammaan waan hambalyaynayaa ardayda jaamacadda ka qalinjabisay, waxaanaan u rajaynayaa mustaqbal.
Ardayda ee maanta qalin qoranaysa ee ka baxaya facultieska kala duwan, waxaynu leenahay Ilaahay garabkiinna ha galo.
Waan u hambalyaynayaa ardayda maanta qalin bedelatay, anigoo ku hadlaya afka ardayda jaamacadda Abaarso, gaar ahaan qaybta Maroodi Jeex, campuska Hargeysa. Waxaan idin leenahay hani.
Inaa badisaan cilmiga intii laydin baray in ka badan inaad raadisaan oo akhriska la badiyo. Waxaan uun idinkula dardaarmayaa, anigoo muddo badan jaamacad ka soo sokeeyey, haddana ilaa maanta subaxii kasteen kaca waxbaan bartaa.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, arrimaha gudaha iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka.
Nasiibkiisu wuxuu noqonayaa halka uu isdhigay. Dadaal baa laynooga baahan yahay. Markaad dadaashana inaad Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarato ayaa lagaaga baahan yahay. Markaad dadaasho Allana tala saaratana, qanaaca lagaaga baahan yaho. Wixii markaa kula yaalla ee aad la deris tahay inaad ku qanacdo baa lagaaga baahan yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Barakaatu.
Waa munaasabad qaaliya, hadalkeediina raggii hore aada u wada yidhi iyo hablihii halkan ka hadlayba. Waxa mudan maanta oo hambalyada iyo ducaha iyo tusaaladaba mudan waa ardada qalin jebinaysa, maamulka, madaxda jaamacadda iyo macallimiinta ardadan hablaha iyo inamadaba muddada dheer gacanta ku soo hayay iyo waalidiinta la soo dadaalayay labadaba. Marka ugu horreysa waxaynu leenahay Allah idin barakeey. Waxaynu doonaynaa bini'aadmigani mustaqbal buu isku dhaamay. Dalal badan ba hadda iminka maanta jira, waxbaa barateen, akhriya. Masalan ka soo qaad dalka Jabaan la idhaahdo, bal gogolgaleeya waxa uu leeyahay, muxuu saraacad leeyahay, muxuu leeyahay, caqli bay leeyihin, caqligoodana way ka faa'iideeyeen. Marka waan idin
Waxaan moogtahay saaxiibkay Axmed Xuseen Ciise, waxaan leeyahay baaraka allaahu fiika, wixii dalku ku taray waxbaad ku soo celisay. Ninba wax inuu soo celiyo weeyaan, laakiinse wax fiican baad ku soo celisay. Waxaana filayaa moogtahay dhallinyarta maanta halka ka qalinjabinaysina inay base halkaasoo kale eegato. Horta waxbarashadu waxa weeyaan dee qofku waxa weeyaan naftiisana uu dadaalaya, wax inuu bartuu rabaa, qarankana waxbuu baranayaa. Yaana loo qaadan markaa inaad u barateen uu moogtahay waxbarashada inaad shaqo ku heshiinu baas.
Intaas kadibna waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda caalamiga ah ee Abaarso Tech.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.